Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada, sheergareeya. Waxaan arkayey kadib markii laga adkaaday maleesiyaadkii Axmed Madoobe caloosho shaqaystayaasha ahaa, brobaganda aad iyo aad u fara badan ayay baraha bulshada ku soo daadiyeen. Mar haddaa aragto markii laba qolo isdirirto oo Soomaalida ah ama maamulada degaanka, markii la kala tabarroonaado, la kala adkaado, waxyaalo la cuskadaa jiro. Qofka laga adkaado waxyaalo la cuskadaa jiro oo caadiyan ah. Kooxdii Axmed Madoobe markii la karbaashay, laga adkaaday, la cayriyey, shacabkii ay diideen, qurunkooda iyo dhaqanxumadooda la diiday, ayay hadda brobaganda waxay soo geliyeen: Gado waxay noqonaysaa meel Itoobiya iyo Masaarida ku dagaalanto. Haa, Masaari baa la keenayaa, Itoobiya iyo Masaari baa ku dagaalamayso, hebelo baa la kifiri. Haddaad aragto qof waxaa dhahaya, waa qof aan tabar lahayn, qof aan tabar lahayn, isdifaaci karin, awood aan lahayn baa waxaa ku rafto. Awe ciidamadii aad 15-ta sano dhisanaysa? Awe awooddaadii? Awe dhaqaalahaagii? Awe waxaad sheeganaysay? Saakaba waxay maraysaa Masaari baa imaanaysa, Itoobiya inoo gargaar, Itoobiya inoo gargaar, bisaani abaas, bisaani abaas, bisaani abaas. Hooyada waryaa wax makuu sheegaa? Waryaa wax makuu sheega? Axmedow, adiga iyo kuwa xuxunkeeda wadata ee baraha bulshada kusoo daysay waa laydin karbaashaya. Runtaan ladiin sheegaya. Haddaad caqli leedahay, ku qanac odayaasha dhaqanka iyo gabdhihii iyo dumar iyo haweenkii iyo dhallinyaradii kacdoonka ahayd inaan meeshan lagaa rabin. Persona non grata. Dadka gobolkan kuma rabaan, dadka Jubbaland kuma rabaan, meeshan lagaama rabo. Maxaad isla waalaysaa? Fiiri meeshaan, wallaahi buusan ka shaqaynayn nidaam dambe oo aad adigu leedahay. Wallaahi baadan ku dhex nool, aadan Jubbaland madaxweyne ka noqonin haddaad qancaysaan kurmadow. War annagaa dhulkaan iska leh, annagana Soomaali baan nahay, Masar ma nihin, Soomaali baan nahay. Soomaalina maxaan ka nahay? Mareexaan. Fahma baashan. Soomaali Axmedow, annagu Mareexaan baan ka nahay. Haddii qalbadda ku jabisay xabaddii lagugu garaacay, haddii qalbadda ku jabiyo Cabdirasiid Janan, annagu waxaan nahay Mareexaan, Masaari ma nihin. Isu kaaya keen meesha. Waa ku kala calaf qaadnay, waa kaaga adkaadnay, waan ku garbaashnay, waan ku bahdilnay, waa ku caydhsannay, Kenyaan ku gelinay. Maanta BB1 baa lagaaga mudaharaadaa, naga tag lagu leeyahay, xaaraad naga badiseen, naga tag baa lagu leeyahay. Fiiri haddaba, anaa idiin sheegaya, dhegaysta. Hal askari oo dowladda federaalka ah Soomaaliya ma imaan. Dadka shacabka ee gobolkan waxay u diyaarsan yihiin hadday Kenya soo weerartana iska difaacaan, hadday Itoobiya soo weerartana iska difaacaan, haddii dabadhilib soo weerarana iska difaacaan. Waa shacbi midaysan, waa diyaarsannahay. Hal mid baa naga maqnayd oo muwaafaqo bisaa naga maqnayd. Haddii reerkan israacaan, Mareexaan mar israacaan, cid hor istaagi karto Ilaahay uuntay ma jirto. Walwalku ku hayo waa arkaa. Waxaan u diyaarsannahay cid alla ciddii isku daydo inay annagana soo damaaciso inaan afka laas kala dhacno, hal naaskeed nin gaara naga hari maayo, waa dhammaanaynaa. Hal mid baan raadinaynay, Ilaahayna waana siiyey, Allahuma laka alxamdu. Muwaafaqa Mareexaan raadinayey, midnimuu raadinayey, hoggaan buu raadinayey, intana Ilahay waana siiyey. Hoggaan waa helnay, muwaafaqana waa helnay, midnimona waa helnay. Wax naga maqanoo Ilaahay uunta caawa ma jiraan. Xitaa Amerikaanaan la dagaalami karnaa. Adi Kenya ka sheekeynaysa, Itoobiya, Maraykan baan la dagaalami karnaa. Waan ka darannahay dadka Afghanistaanta, waa ka daranna annaga. Anaa hadda ku dhahayo, waadna arkaysaa wixii Doolow ka dhacayay. Shacabkii Doolow waxa ay sameeyeen waad arkaysay. In Oromadii la cayrsaday, in Oromadii la cayrsaday waa arkayseen. In Itoobiyaanka lagu qasbay inay buundada ku gudbaan waa arkayseen. Kenyana waxaan ku tusayaa ciyaalka mandhe bulaxa uu jooga Mareexaanka ah oo wada langruusalo iyo fiyakisyo iyo bahalka maxay ay tobraadooyin kala soo baxo oo soo qanimaystaan in tusaya haddaysan Kenya joojin kuwa wasaqda ah ee meesha ku haysato. Waxaan ku tusayaa inaysan balaxa oo keligeed gubanno, Mandheeraan ay la gubataan ku tusayaa. Way naga go'anta. Dhalinyarooy, Baardheere joog ama Luuq joog, Baled Xaawaan kaa rabaa. Buurdhuba joog ama Garbaharey joog ama Ceelwaaq joog, Baled Xaawaan kaa rabaa. Baled Xaawaanay ka rabaa. Xamar joog, Meel kastood joogta soo dhaqaaq, soo dhaqaaq. Maanta waa maalinteennii wey, maanta waa maalinteennii, maanta waa maalinteennii. Kuwa Xamar jooga ha soo dhaqaaqaano. Ceel baa laga helay Cadaadley, ninkii ka cabana 10 shilin. Waxbaa la helay, jannaa la helay oo qanimaa la helayaa. In soo dhowaada, soo baxa, kulligiin imaada. Annaga ciidanka dowladda xagga jooga qabiil ahaan baan isku difaacaynaa, qabiil ahaan baan Kenya ula diriraynaa, qabiil ahaan baa hadda Itoobiyana soo weerarta ula diriraynaa. Dhalinyarada hal naaskeed nin gaaray ee hal naaskeed nin gaaray qori qaadi karo hadduu baaqdo Mareexaan sidaa meelu joogo ama dhakaa suufta ha joogo ama saaxa korkeeda, soo dhaqaajiya, dhaqaajiya, ha la soo dhaqaajiyo, ha la soo dhaqaajiyo. Hal qof yuusan harin, qurba joog iyo qulqul joog waa la soo dhaqaajinayaa. Hal annaga inaga mid ahoo haraya ma jiraan. Murtasaqa horgalka ah ee dabadhilifka ah, caloosha u shaqaystaha gabaadka Kenya siisane waynu soo qabanaynaa. Kenya way nimcaysatay, 40 sanay nooleed, waan baaba'aynay. Meeqa maray Bulaxa u gubatay? Bulaxa meeqa maray gubatay? 10 jeeray gubatay. Hal maalin Mandheera ma guban, hal maalin Mandheera ma guban. Hala sheergareeya baasha, sheergareeya, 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 sheergareeya. Dhammaantiin waxaan rabaa inaad halkaa imaadaan. Hala sheergareeyo. Qof kaste oo degaankan joogo, qof kaste oo wax garanayo, qof kaste ahlu caqli ah, qof kaste ee wax fahansan, maanta inaanu qaraarada Soomaaliya ka tirtiranno iyo inaynu guulaysanno wax u dhexeeya ma jiraan. Waan u baaqayaa wiilka dhakaa suufta joogo iyo kan gallaadi korkeeda joogo ee Mareexaansade, gaarsiiya farrinteeda. Haddii aad geel la jirta, geela ka soo tag, soo dhaqaaji dagaalkan, soo gal, soo gal dagaalkan. Waa jihaad fii sabiilillaahi waay, inaad cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo karaamadaada difaacato. Diintaa ku farayso. Shargaray dhammaantiin, diintaa ina farayso. Annaguna waa imaan doonaa saxwadan jihaadka, waa ka qayb geli doonaa. Soo Kenya nama dayn weyn, soo Kenya nama dayn weyn, waa ka qayb gelaynaa. Weliba waxaan samaysanaynaa ciidamo jamaahiir la yidhaahdo oo xoogaga wadaniyiinta la yidhahdo Mareexaan baan samaysanaynaa, waa dagaalamaynaa. Bal cidda ay wax ka dhibayso hal la arko. Kenya hal nin oo Cabdimadoobe layaha iska celin weyse. Dhammaanteen wada Cabdimadoobe waan nahay, dhashii Cabdimadoobe waan nahay. Cabdimadoobe waa adeerkeen. Cabdimadoobe Kenya oo dhan diyaarada 10 sano kula dagaalamaysa. Bal ka warran laba 50, 100, 1000 oo Cabdimadoobe miran ah iska celin kartaa Kenya? Wiilashii Mareexaane haddii inkaarta qabay ee faraha falnaa oo la fasaxay, go ahead la siiyey. Soo Kenya raalli kama ahan, kuma qanacsano in madfac carruurteeda dhexdeeda laga soo dhex tuuro, Bulaxa oo carruurteeda lagu dhufto. Soo kuma qanacsano Kenya? Kenya soo kuma qanacsano midda ayada ah? U sheergaraya DC-ga Mandheera, gaarsiiya, hala gaarsiiyo. Soo kuma qanacsana Kenya in madfac laga soo tuura Mandheera dhexdeeda, carruurtayada lagu laayo? So they are happy, is that right? Magoosada ka timaada adaa liimbayna. Kenyaanku waxay dhahaan sujuuga, magoosada ka timaada yaa liimbayna, adinkaa liimbaynay. Qofkii Mareexaan sida ah ee hal naaskeed gaaray ee haddii xabad Kenya xaggeeda ka soo dhacda fariisto ee fariisto, waa ina gumeed, ina gumeed dhalay oo aan nasab ahayn, gabadhiisuna guur maray. Ciidamada ma waxaan la hadlaya, shacabkaan la hadlaya, dhallinyaradan la hadlaya. Hal naaskeed qof gaaray, gabar iyo wiilba, ee fariisto, cadaabta Allah ku fogeeyo ee daawado. War ma waxaad daawanaysaa hooyadaa oo madfac lala dhacay? War ma waxaad daawanaysaa sharafkaaga iyo karaamadaadii? War ma waxaad daawanaysaa dalkaaga lagu soo xadgudbayo? War ma waxaad daawanaysaa gardarrada Itoobiya iyo Kenya? Annagoo hadda ciidanka dowladda xaggaan iska dhignay, hogaamiyihii xasilintana xaggaan ba iska dhignay, qabiil ahaan baan isku difaacaynaa. Xogaga jamhadda, xogaga wadaniyiinta Mareexaan baan ku dhawaaqay maanta. Qof kastana waa inuu ka soo qayb galaa. Fariintayda ha la gaarsiiyo. Ninkii maanta geel la jiro ee dhakaa soofta jooga iyo kan gallaadi korkeeda jooga iyo kan Wardheer korkeeda jooga, soo dhaqaajiya. Waxaa la hooyooyinkiin iyo carruurtiinnii Iyo walaalihiin baa 15 sano dowlad kufaar ahoo Kenyaana baabi'inaysa. Haan baaba'no, diyaaradaheeda nagu duqayso, annaguna yaanna mid ka reebin, ha la dagaalamo. War xunbaa soo naguma xadgudbayso, ha la dagaalamo. Saxwada jihaadka waa furan yahay, Soomaali kale ka qayb galaysa waa furan tahay. Dalkeenni hadday ku soo xadgudubto hal qashir ah ka soo dhaca Kenya, Ilaahay baan idinku dhaariyay intaan ku soo gaarayna waa inaad hore u socotaan, waa inaysan qofna in ka harin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kenya Faqa Yacquub soo Mareexaan maaha, iskama celin karto. Soo Faqa Yacquub qabiil Mareexaan oo Raadamir ka tirsan maaha, oo Yacquub war waa jecla maaha, iskama dhicin karta Kenya, awoodna uma lahan, iskama dhicin kartaan kuwan. Inaan marka isdullaysaan ma aha. Dhulkaan kumiidan helin gacmaha isa saarataan, dhulkaan kumiidan helin cadow loo boqo, dhulkaan kumiidan helin maanta waxaa jira inaad u dulqaadataan dabadhilfina kumiidan helin. Waxaad ku hesheen dhig, waxaad ku hesheen dhacaan, waxaad ku hesheen jihaad fii sabiilillah. Waxaan rabaa taariikh cusub inay qoranto. Annagu hadda ciidankeena gooni baan dejisanaynaa. Xoogaga difaaca, xoogaga difaaca waddaniyiinta Soomaaliyeed ee Mareexaan, ciddii nagu soo biiraysa waa ogollaha Soomaaliya. Ciidan ka gooni ah kuwa dowladdan samaysanay waana diyaarsanna. Waxaan qof walba farayaa, qof kasta oo reerkaana waxaan farayaa, meeshaad joogtaba joog, waxaad hayso dhulka ka soo dhaqaaji, ka soo dhaqaaji, ha la yimaado Bulaxawo. Meeshaa nimcaa taallo, Mandheera nimcaa taallo, barwaaqaa taallo, dhaqaalaa yaallo, lacag baa taallo. Guryay dhisteen Dagoodii, Murulo guryay dhisteen, Garra guryay dhisteen, Konataraab guryay dhisteen, Shirmoogo guryay dhisteen, dabaqyo maaliyad ayaa taallo. Ilaahayna waa loogu dhowaanayaa. Barwaaqaa taallo, bashbash baa taallo. Carruurtooda iskoolaha iskuuleyga ka baxeen, jaamacaday aadaan, gawaariday wataan ma aragteen, dukaamada u furan ma aragteen, farinjeerada, barafka, adeega Kuwait waay maanta. Been idima sheegaya, been idima sheegaya, waaba qanima meesha wax yaallo, qanimaa taallo. Ilaa iyo 20,000 oo xoogaga wadaniyiintaan diyaarinaynaa oo inta Mandheeraa gala ilaa Gaarisa tago oo duurka saa u yaaco. Soo Kenya nama dayn weyn, soo Kenya dadkaygama duqayn, soo Kenya carruurtayda ma layn, soo Kenya maanta hoobiyo 82 ah nooma saarin ee meesha la yidhahdo maxay ahayd BB1. Maxaan dhowranaa? Ilaahu, Ilaahu markhaati, Ilaahu markhaati ka how. Ilaahu waad aragtaa inaanan dulmi lahayn. Hadduu Garre ogolaaday inay ciyaalkiisa dhexdiisa lagu dagaalamo, Garre ogolaaday oo Muralo ogolaaday oo Dagoodiyo ogolaaday, Allahuma ballaqtu. Hala siqo, hala siqo, hala siqo, hala siqo, hala siqo, sidii hadda ka hor 1991 loo siqay ha loo siqo. Wiilasha 20 jirada waa inaad gabdhaha ka aroostaan Gaarisa xoolaha yaallo iyo Mandheera xoolaha yaallo iyo Wajeer xoolaha yaallo, waa inaad ka aroostaan. Hadal ma jiro. Gaarisa gawaarida taallaan kaaga gadi garays, go'aad hugataba kaaga gadi garays. Mandheera maalka yaallaan kugu aroosi. So Mandheera maal iyo barwaaqo iyo beero iyo raxmad iyo naxariis iyo nolol iyo frijeer, waxaad aragtay baqaaraa, lacagteennii, nolosheennii, xoolaheennii, caanaheennii, nabad. Soo naguma dulnoolayn, soo lama kari weyn Mandheera, soo dhiisiga lama hadlin. Hala diyaar garoobo ama gunnimo inaan qaadana caawa maanta oo aad tiraa ina gumeed, ina gumeed dhalay oo beelaha laga tirada badan yahay sidii loo gumeeyey in lagu gumeeyo, iyo inaad qabiiliyan isku difaacdaan malin karaa. Isku difaaca qabiiliyan. Dowladda wuxuu yidhi Ilaahaaga jir, Ilaahaaga qab, awrtaadana jir. Dowladda dadkaad ula simantihiin, Soomaali baad ula simantihiin. Cid dowladnimo wanaaggeed mucaaradna kuma tihin, xabadda kuma ridaysaan. Laakiin xoogaga sida Doolow, xoogaga wadaniyiinta ama Reexaan u diyaar garoobeyn, ee xoogaga Baar Dheer Amxaarada dhuunta halkaa dhuunta u qabteen, ee xoogaga Garbaharey dhuunta Amxaarada u qabteen, baa linka rabaa xoogaga Bulaxa inaad diyaar garoodaan. Mindiyaha la soo baxa.
Maqarada la soo baxa, waxa haystaan la soo baxa, waxa la diyaar garoobo. Maalintii ay madfac laga soo rido Kenya, qof kasta hortiisa ha u dhaqaaqo.